Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa sidaad hore ula socoteen, waxay la shaqeysaa dadka dhibaateysan Soomaali weyn meel ay kastay joogaan, dulmanayaasha dulman ee Soomaali weyn meel kastay joogaan, khaasatan reer Banaadir ayay la shaqeysaa. Bandar Media waxay markasta u taagan tahay inay ka shaqeyso sidii ay ku heli lahaayeen dadka dhibaatooyinka haysta ama culayska saaran, inay culayskooda in Alla subxaana watacaala uu ka qaado, iyagana codkooda ay ku baahiyaan ama ay codkooda ay ku saacidaan. Haddaba Bandar Media mar kastaba waxaan u taaganahay, haddeenna Bandar Media, Bandar Banaadir, reer Banaadir, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, hiil iyo hob aan la garab istaagno. Waxaan markasta juhdi ku bixinaa ama raadinaa sidii ay ku heli lahaayeen isbeddel wanaagsan, sidii ay ku heli lahaayeen reer Banaadir. Xaqiiqatan reer Banaadir keliya ma ahan, reer Banaadirka magaalada degan keliya ma ahan, ee Banaadir aad ayay u weyntaa. Markaan idin leenahay Banaadir ayaan markaan idin leenahay maahan inta keliya Xamar iyo hareerihiis degan keliya maahane. Banaadir aad buu u ballaaran yahay, ilaa iyo Marka iyo zoonahaas dhan Banaadir ayaa laiskugu lahaa. Marka taa ayaan ka wadnaa inaan reer Banaadir kumadoo dhan inay culayska saaran inuu Alla subxana watacala culays ka qaado, laakiin la shaqeyno qaabkii ay ku heli lahaayeen isbeddel ay ku heli lahaayeen. Taa ayaa loo sameeyey channelkan Bandar Media. Khaasatan reer Banaadir culays baa iska saaran, culayskaasoo ah inuu Alla subxaana watacala uu ka qaado, maxaa yeelay xaqooda maqan. Markaan xaqooda maqan idin leenahay, maahan xaqa ayaga leeyihin keliya maahane, way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin waxaa ka maqan xaqii ay lahaayeen Banaadir uu lahaa ayaa maqan. Banaadir aad ayuu u ballaaran yahay, gobolladana way dhisan yihiin. Koonfur Galbeeda dhisan, Puntlandaa dhisan, waxaa dhisan, maxaa la, Koonfur Galbeedaa dhisan, Jubbalandaa dhisan, dhammaantood way dhisan yihiin, laakiin gobolladii ayay ka mid tahay Banaadir. Marka sidaa daraaddeed ayaan u leenahay Banaadir way dulman tahay. Taa ayaa keenayso inaan mar kasta aan kusoo celino, mana daynan insha Allahu tacaala ilaa ay ka hesho xaqi ay lahayd Banaadir, xaqi ilaa ay ka hesho oo loo magacaabo gobol u madax banaan, iskeed u madax banaanta in la helo. Maxaa yeelay gobollada dhan xaqooda way haystaan, haddana Banaadirna way ku abtirsadaan. Lama diidina xaruntii weynaad Alla subxaana watacaala naga dhigay anaga, laakiin waxaan u baahnaa inaan xaqeena helno, mudnaanteena inaan helno, kalsoonidii anaga nala siiyo, anaga wax u madax banaanaano sida madaxweynayaasha kale u madax banaan yihiin, anaga u madax banaanaano ama un awood nala siiyo an yani Banaadir ay wax ay ku maamulato, maadaama dhaqaalaha 70% ama 80% ay kasoo galaan gobolka Banaadir uu kasoo galo, canshuurta laga qaado, dekedihii lacagihii laga qaadayay, degeda Muqdisho canshuurta laga qaadayay, maxaa la dhihi jiray, airportkii canshuurta laga qaadayay iyo ganacsatadii waaweyneed magaalada Muqdisho ee deganaan lacagta laga qaadayay, gobolka Banaadir laga soo qaadayo. Haddana xaqeeda way la'dahay Banaadir, xaqeeda wili wuu maqan yahay, wuu lunsan yahay. Waxaana lagu raadin karaa keliya isku duubni, in la isku duubnaado, reer Banaadirna isku duubnaadaan meel kasta ay joogaan, inay hal mid ay noqdaan, kadibna u ololeeyaan. Channelkan Bandar Banaadir waa Banaadir, waa boqortooyada Banaadir. Bandar Banaadir macnaheedu waa boqortooyadii Banaadir. Maadaama boqortooyadii Banaadir aan magaceeda aan haysano, waxaan ku qasbanaa marka inaan u raadin mansabkii ay lahayd boqortooyadii lagu magacaabo inaan helno. Waxay boqortooyo ku noqon kartaa maadaama la dhahaya Banaadir dadkana iskugu imaanayaan boqortooyo waaye, ayadaa iskale in mudnaanta kood la siiyo. Madaxweynayaashii hore way ka seexdeen, waxbay yani ninba ninba si lasu soo dhiibay, ilaa hadda waxay taagan tahay. Maalin kastaba waxaa la raadiya, maalin kastaba madaxweynaha degi doona wuxuu afkiis ku dhawaajinaa waa in la raadiyaa xaqa Banaadir la raadiyaa. Xoogaa yara baarlamaanka laga doodoodaa, miiska laabaa la gelinaa, taasna ma soconayso. Marka waxaan ku qasbanaa marka inaan u raadino Banaadir, channel Banaadir inaan sameyno oo xaqeeda u raadino, qaabkii lagu heli lahay inaan juhdi ku bixino, aan raadino aqoon-yahanada, aan raadino indhadharti, aan raadino odayaashii, aan raadino channelkan lasoo fariisto, codkaaga ku baahi, codkaaga aad ku baahiso wax ku raadiso, sadaqa ay ku naqani hataa. Laakiin ma ahan inaan xoog ah isticmaasho, ma ahan inaad awood isticmaasho, ma ahan keliya haddaadan awoodin wax kale haddaadan sameyn, hataa afkaaga ku saacid. Ila Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa tii xadiiskiisa uu dhahay: Man ra'aa minkum munkara falyugayir biyadihi. Haddii yani gacanta haddii munkar aragtid, gacantaada ku suuli. Haddaadan awoodin, carabkaaga ku suuli. Haddaadan awoodina, fabiqalbika, wadalika adcafu liimaan. Nabiga sal Allahu alay slam saasuu yiri. Mar haddii anaga nahay reer Banaadir, aan nahay Banaadir aan nagula magacaabay, waxaan ku qasbannahay maadaama awood aanan qaadan karin, aan awood aan sheeganaynin oo awood laga soo gudbay xilligii awoodda qoriga la qaadanayay, xilligii awoodda isku sheeganaya laga soo gudbay, maanta ay taagan tahay. Laakiin In la wada hadlo, in aqoontii la isticmaalo ay taagan tahay. Anaga Bandar Media waxaan u taagannahay inaan raadino xaqa Banaadir uu ka maqan yahay. Sideen ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa inaan raadino aqoon-yahanada, inaan ka raadino, soo fariisano, codkeena aan ku baahino, aqoon-yahanadii dhalinyarta hadda soo baxeen la raadiyo, qaabkii wax lagu heli lahaa la raadiyo. Maxaa yeelay haddii lakala rafiq oo sharqi iyo maqrib lakala jiro, wax ma qabsan karno. Isku duubna ayaa adduunya lagu qabsan karaa, isku duubna ayaa wax ku qabsan karnaa. Haddaan isku duubannahay, wax badan way noo hagaagayaan, laakiin haddaan isku duubneen, man yani suurtagal ma noo naqanayso inaan anaga horumar aan gaarno. Taa ayaa keentay inaan mar kasta aan ku celcelino dulmanayaasha dulman ee reer Banaadir. Reer Banaadir keliya ma ahane, Soomaali weyna dulman. Dad qaarkood waxaa jira, ninaa arkaysaa farsamayaqaan waay, dharkuu sameynaa, waa la yasaa, 4.5 aa tahay lahay. Ninaa mindidii aan isticmaalayay oo wax ku jarjaranaya adiga isticmaalaysay ayaa wax lagu leeyahay, ninkaas mindiyu tumaa tumaal waay. Waxaa arkaysa nin kabta aan gashanaya aan isticmaalaya ayaa uu sameynaa, waana ku cayna, waxaa ninkaas kabtolo waay. Marka kaasoo kale caqli daraa la yirahda. Adduunka tadawuray sameeyeen, waxay ku xisaabtamayeen ninkii hal shay soo saaro waa lagu xisaabtamaa, waa la kolkooliyaa, waa la kor ayaa looga qaadaa. Marka anaga taa waxaa noo keenta saan aaminsannahay in jaahilnimona haystaan aaminsanahay. Maxaa yeelay qolka fi kulli maas aqoon uu leeyahay waddanka waxbuu kusoo kordhinaa. Hal shay haddii aad taqaan, halkaas shay ayaa waxaa laga yaabaa tobanaan qofood inay ku faa'iidaystaan ayaa laga yaabaa. Marka taa ayaa keentay anagana Bandar Media aan nahay inaan barnaamijkan aas-aasno, aan juhdi ku bixino sidii lagu heli lahaa dhalinyaro oo waxtar leh, qualified eh, wax qaban karo. Aan hoos aan usoo daadego. Waxaan badanaa ka dhawaajinaa siyaasiyiinta ayaan ka dhawaajinaa. Xaqiiqatan siyaasiyiinteena anaga ma nacibni, aada u jecelnahay inay nala shaqeeyaan, inaan la shaqeyno, inay waddankeena wax noo qabtaan, inay horumarna gaarsiiyaan. Waa dadka keliya aan ku tiigsanahay inay wax noo qabtaan. Laakiin haddii mar xoogaa yar aan dhaliil yar aan dareennay, maaha inaan aamusno, ma ahan. Waxaan ku qasbannahay inaan kuu sheegno: walaal, waxbaa kaa qaldan, nasax, waxbaa naga qaldan, na toosi, waxbaa naga waxaana saanaga inaan kuu sheegno ayaa waajibna saaran uu yahay, maadaama channel Banaadiri oo Banaadir ka shaqeynaya maadaama uusan hore u jirin oo Facebookyada keliya laga soo hadli jiray. Bal hadda waxaanu doorbidnay inaan channel samaysano oo qofkii waxa aan ka tabanin aan iraahdo: "Alele hebel, waxbaa kaa qaldan, isax. Oday, adigana waxbaa kaa qaldan, isax." Waa miraayadii aan iska arkaynin. Oo qofkii miraayadda dusa haysanin oo subax inta soo kaco oo weji iska dhaqdo oo iska dhaqaajiyo oo shaqadiisa iska aado, waxaa laga yaabaa wax uun wejigiisa inay kaga haraan. Laakiin markuu miraayad haysto, miraayadaasa waxay sheegaysaa ciladaha meesha ay ka muuqdaan iyo khaladaadka meesha ka jiraan. Haddii tintiisa aysan shalaysnaan, haddii wejigiisa xoogaa aysan qurux badnayn, ayadaa u sheegayso. Channelkan Bandar Mediana waa channel loogu talagalay miraayadii Banaadir waay. Waxaa loogu talagalay inaad iska aragtaan, haddii wax naga qaldan yihiin aad tiraahdaan waxaas waa qaldiin, waxaa laga bedelo. Xaqiiqatan waxaan ku shaqeynaa anaga haddaan Bandar Media aan nahay talooyinkan aan ku shaqeynaa, talooyinka aadna siisaan ayaan ku shaqeynaa. Waxaad naga codsan kartaan, waxaad rabtaan aadna weydiin kartaan, waxaan ka bedelaynaa ka bedelaynaa. Waxaan rabnaa, waxaan u baahanaa inaan tadawur sameyno. Aan hadda waan bilaabnay, bilow waan taaganahay. Xaqiiqatan marka wax la bilaaban waad garanaysaan, bilowgiis aad ayuu u dhib badan yahay. Laakiin insha Allahu tacaala idinkoo nala shaqeeyay, anagoo shaqeyna, aan wada shaqeynteena oo isku duubna ayaan horumar ku gaari karnaa, maadaama channelkan uu yahay Banaadir, uu yahay Banaadirna xaqeeda lagu raadinayo. Insha Allahu tacaala channelkan wuxuu noqon doonaa channel u dooda masaakiinta, dadka dhiman keliya inuu u doodo. Ma ahan warar in laga soo daayo, ma ahan in faalo laga soo daayo, maahan wacyigelin waay. Waxaa lagu wacyigelinaa in bulshadana ay kacaan, waxa qaladkoodan ay soo sheegtaan. Maanta haddii aad tiraahdo culeyskaasa isaaran, culeyskaagana qofna uusan ku ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu ku habsado oo uu hoos ku geeyo. Laakiin markaad channel haystid aad tirahdo: "Alleel, culeyskaasa isaaran, maanta waxaan u baahanaa waa inaan codkayga kor u qaadaa, aan la hadlaa telefishinka, la hadlaa, aan u sheegaa culeyskaasa isaar, kaasa isaar, kaasa isaar." Isla markii waxaa laga yaabaa qofka aad ka tabanaysid si toos inuu warka u gaara laga yaaba. Kadibna asagan walaalka uusan ogeyn inuu qalad gelooyo, markuu arko khaladaadka laga sheegay inuu dib u laabtaa laga yaabo. Taa ayaan ugu talagalnay inaan codkeena kor ugu baahino. Waxaan kaloo idin sameyn insha Allahu tacaala fi isbuuca soo socdo waxaan rabnaa inaan anaga iyo madaxdii Bandar Media waxaan ku wadsanay inaan idin sameyno, madaxda aad rabtaan inaan idin soo fariisano meeshaan, inaad la soo fadhiisataan. Haddii anaga wadanka channelkan wuxuu ka samaysay Holno, xaruntada weyn Holna, Holna, Holn ayuu ku yaalaa. Haddii loo baahdan waxaan idin samayn karnaa inaan idin balamino dadka aad rabtaan inaan idin balamino, aan khadka idin soo fariisino. Markii khadka idin soo fariisida, caadada aan wareysiyada aan ka qaadan jirna, inaan idin soo fariisino, telephone number ayaan idin siinaynaa. Lambar telefonkaas ayaad kasoo wacaysaan. Markaad kasoo wacdaan, waxaad rabtid afkaayaad ku weydiinaysaa siyaasigaaga ama aqoon-yahankaaga. Inta kuu soo fariisiyo, jaanis aan kuu sameynaa, waa kuu soo fariisanaa, su-aalaha aa weydiinaysa afkaaga ku weydi, asagana wuxuu jawaab ku hayaa ku siiyo. Waxay fursad u tahay, labada fursad ay u tahay, waxay fursad u tahay siyaasiga aanan haysanin meel codkiisa dadkiisa lasoo hadlo in usoo fariisto oo dadkiisa codkiisa gaarsiiyo. Waa mid talabaadeedkan Shacbiga asigana oon awood u lahayn inuu siyaasiga inta gurigiisa ugu tago uu wax weydiyo, inuusan awood u haysanin, ayaa waxay dhacaysa inuu maanta uu soo codkiis ka soo hadlo, uu yidhaahdo cidka ciladaas ay haysato, ciladaasi ay haysato. Kadibna siyaasigii waxaa laga yaabaa waxyaalo qaarkood ka qarsanahay, markuu adiga aad u sheegatid inuu isla markii uu diyaargarow ka sameeyo ama wax isbeddel ku sameeyo oon guul lagu gaaro. Badanaa eeday noogu badato, waan is eednaa. Eed waxba ma tarayso, waxqabadaa loo baahan yahay. Waa inaan waxqabad la nimaadnaa, waa inaan dadaal la nimaadnaa, waa inaan isbeddel la nimaadnaa. Isbeddelka keliya maalin kasta lagu celcelinayo ma ahan siyaasiga hala rido, siyaasiga hala keeno. Annaga taa looma jeedno. Waxaan ula jeednaa siyaasigii hadduu fiican yahay hataa waa in la update gareeyaa, wax loo sheegaa haddii wax ka qaldan yihiin, wax loo sheegaa hadduu fiican yahay la push gareeyaa. Ma aha in la ridi keliya maan, wax la rido iyo wax la bedelo waxaa ka qurux badan haddii la heli karo. Siyaasigii waxbaa ka qaldanaan karaa, markii wax loo sheego inuu isbeddel la imaadaa macquul, inuu isbeddel la yimaadaa macquula, had isbeddelka uu la imaado bulshadeena ay ku nafciso. Taana waxaa lagu gaari karaa inaan shaashadda inaan idin soo hor fadhiisano oo su'aalooyin qaarkood idin weydin: maxaa naga qaldan, sideen ku badbaadi karnaa, sideen khaladkan ku samayn karnaa, yaa awood u leh in waxaan uu naga baabi'iyo? Intaasoo dhan ayaan iskugu jimcinaynaa, kadib bulshadaan u soo bandhigaynaa. Bulshadan ayagana waxay soo gudbinayaan su'aalaha ay qabaan, inay inta noo soo gudbiyaan ayaa waxaan u samaynaynaa siyaasigoodii aan waraysigaas ula samaynaynaa. Siyaasigoodna wuxuu fursad u helaa inuu walaalihiisa ama dadka uu matalayo inuu codkiisa ugu jawaabo. Marka taa ayaan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Bandar Media boqolkiiba waxay la shaqaysaa 200 shacbiga la shaqaysaa, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Reer Banaadir keliya ma ahan, nin kastoo dhibaato tabanayo waxaan diyaar u nahay inaan codkiisa aan jaanis siino. Wuuna soo wacaa, telefon number aan idin siinaynaa, lambarkaas uu naga soo wacaa. Markuuna soo wac fursadaan u samaynaynaa, fursadiisa as cala raaxa wixiis ha gudbisto, culayska uu tabanayo inuu gudbisto. Hal shay bis anaga xaaraan ah, in qof la caayo waa inaga xaaraan. Anaga cid in la caayo ma ahan, in cid la afgaadeeyo ma ahan. Baahidaada soo gudbi, waxaad tabanaysa soo sheeg, anaga insha Allahu tacaala si qurux badan u gudbinaynaa. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta in adoo caatifaysan ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow ayaa laga yaabaa qof adiga ama mucaarad ku tahay ama muxaafid ku tahay oo siyaasi inta soo fadhiisto. Waxaa meeshan ka mamnuuc ah in qof la caayo ama qof la aflagaadiyo. Su'aalaha weydiin kartaa, su'aalaha ka weydiiso, kadibna su'aalaha markay kaa dhamaadaana insha Allahu tacaala jawaabtaada sugaysaa. Jawaabtaada haddaa ku qanacsan tahay, haddaad ku qanacsan dhegeyso. Waxaa laga yaabaa 90% inaad ku qanacdaan laga yaaba. Maxaa siyaasiga waa nin aqoon-yahan ah, waa aqoonta Alla subxaana watacaala uu siiyey, aqoontiisa ku gaara meeshaas, Ilaaha gaarsiiya meesha ku gaaray. Haddii wax ka qaldamaan u sheeg, waxaasaa kaa qaldan iyo sidee wax lagu xalin karaa. Waxaa laga yaabaa si sahlan inuu asana kaaga jawaabo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyadaas oo dhan waxaa ugu talagalnay Bandar Media dhismaheeda ugu talagalnay. Maanta waxaan halkan u soo fadhiisanay inaan sharaxaad guud idinka siino Bandar. Waayo Bandar maxaa loo sameeyey? Bandar maxay rabtaa? Bandar ma hadafkeeda muxuu yahay? Bandar hadafkeeda hadda idin sheegnay, keliya in ummadda reer Banaadir oo dhan meel ay joogaan in baahiyahooda la qabtiro, la tiro. Tan kale, Soomaali weyn baahiyaa qabaan oo dulman oo xoogaa wax ka qaldan yihiin, ayagan inay codkooda ku soo gudbistaan. Waxaa loogu talagalay in horumar la gaaro. Waxaa loogu talagalay in channelkan uu noqdo channelkii Banaadir ay lahaayeen, maadaama boqortooyada Banaadir lagu magacaabay. Waxaa loogu talagalay in Banaadir magaceeda lagu uskunay. Insha Allahu tacaala waxaan ku gaari karnaa horumar ku gaari karnaa idinkoo nala shaqaysanaya, anagoo shaqooyinka anaga saad noo dirtaan aan u qabano. Haddii idinka nala shaqayna, anaga ma shaqayn karno. Maxaa yeelay idinka ayaan adaga idin nahay, waa idin dhafarnaa, waqti idin gelinaa si aad xorriyad ku heshaan ama horumar aad ku gaartaan. Idinkan waxaa idinkaga doonaya inaad kaalmo hi iyo hoodna garab taagnaataan. Maxaa yeelay Banaadir haddaysan haysanin channel ay codkooda ku gudbistaan, xaqiiqatan annaga waxaan aaminsannahay inaan weligan hoos u sii soconon. Tusaale idinkaaga soo qaadaa, sanadii la soo dhaafayay Soomaali weyn meel kastay joogaan waxbay samaysteen. Nin kastoo aad aan ugu ammaanayna, xaqiiqatan horumar la gaaro waayo. Waa loo baahan yahay dowladaha, yani maamul goboleedyada o dhan inay channelo ay samaystaan. Waad iyo aad aad u soo dhawaynaynaa. Marka anagana waxaa xoogaa nala fool xumaatay inaan channel weyn aan na haysanin. Taa darteed ayaa keentay maanta inaan sameyno channel Banaadir uu leeyahay. Boqortooyada Banaadir in la sameeyo ayaa nagu kaliftay channelka inaan sameyno. Taana waxaa lagu gaarayaa insha Allahu tacaala fi kulli ma aan takhayiri aan la imaano. Maalin kastaba haddaan dadaal la imaano, adna i garab istaagnaatid, anna waxa amarkaaga aan qaato, hadallada qurxoon ah oo u baahannahay, talooyinkaada u baahannahay, waxaan u baahannahay fikradaada u baahannahay, dhaqaalaha u baahannahay, waxyaalo badan aan kugu baahannahay. Maxaa yeelay aniga kaliga, anaga Bender kaliga, anaga kaligan ma aha reer Banaadir manihi. Adna reer Banaadir aata i fiirsanayo, ninka kale u gudbinaysa reer Banaadir waaye. Waxaa kuu habboon haddii waxnay qaldan yihiin inaad noo sheegto, aad tirahdo: "Walaalo, waxyaalahaas idinka qaldan," maadaama kulligeena hal mowqif aan wada leenahay, hal higsi aan leenahay. Higsigeena waxaan ku gaari karnaa Adiga aniga oo isla shaqaynay iyo adiga ayada dhammaanteen oo wada duuban oo isla shaqaynay ayaan higsigan ku gaari karnaa. Laakiin haddaana kala daadsannahay oo adigana meelaa u socotid, anigana meelaa u socdo, ma gaarayno. Ama maalin kastoo aan ismucaaridna tirahdo hebelo saanuu yidhi, hebelo saanuu dhahay, waxaas le waa laga soo gudbay. Hadda waxay taagan tahay inaan tadawur aan sameyno, dadaal aan la nimaadno, juhdi aan bixino. Haddii Allah awooda la idmo, waxaan aad iyo aad ugu rajeeya, aan ugu rajo weynahay fi lmustaqbalka dambe, insha Allahu tacaala, bacda fitra inaanu gaarno channelkano weyn noo noqday oo yacni channel hawada aan kusoo dayno. Hadda tallaabooyinka aan qaadnay waxay ka mid tahay inaan idin sheegnay ay qurux badan tahay. Horey waxaan u ahaan jirnay keliya bis inaan idiin soo gudbino filimka, inaan soo duubno, kadibna YouTube-ka aan idiin soo dhigno, wareysigan anaga aan la qaadano. Hadda Bandar waxay u tallaabatay, maareeyaheena kheyr laha siiyo, Malaaq Muriidi. Malaaq Muriidi aad iyo aad dadaal badan uu sameeyey. Wuxuu dadaal ku bixiyey sidii lagu heli lahaa in aqoon-yahanka ama siyaasiga in lasoo fariisiyo, fursadna loo sameeyo daawadashada dadka keliyantii ku ah ama wax tabanayo ama wax raba inay sheegaan. Dadkaas ayaa jaanis loo sameeyey inay ayagana ay samaystaan. Bandar waxa ay ku tallaabatay maanta inay kusoo gasho qaabka aad saad ii fiirsanaysid ayaad waxa aad ka daawanaysaa online ah, Facebook aad ka daawanaysaa. Lambarka telefonkaaga lambara lagu lambar fiber lambara lagu aa kasoo galaysaa, lambarka fibera lagu siinaa, lambarkaasa kasoo galaysaa. Lambarkaas kadib ayaad waxaad samaynaysaa su-aasha aad rabto aad ka weydiisanaysaa aqoonyahankaaga ama siyaasigaaga, su-aasha rabto meeshaa ka weydiinaysaa, kadibna talooyin ayaad aa lisdhaafsanaa. Taa ayaa uu gaarsiiyey Malaakh Muriidi, kheyr Allaha siiyo. Dadaal badan uu sameynayaa, wuxuu ku juhud ku bixiyaa mar kastaba inaan tadawur aan sameyno. Anagana haddaan Bandar Media aan nahay, anagana shaqaalihi aan nahay, waxaan diyaar u nahay mar kastaba wixii amarka ka soo bax maaryaheena iyo madaxdeena amarka ka soo bax inaan fulino oo hawsha aan gudbino. Xaqiiqatan juhdi la bixinayo wax kale looma bixinayo, habeen iyo maalin ayaa la dhafrooya oo waqti la dhuminaya, wax kale looma dhuminayo ilaa idinka ilaa la idin qanciyo. Kow iyo tan labaad oo ah in Banaadir ay gaarto horumar ay gaarto kaliya bis. Taa waay tan ana waqti aan gulnon, habeen 8 saac, habeen 9 saac, marka qaarkood hadda khadka aad soo gashid waan ku jirnaa, filmaada idin sameynaa, barnaamijya idin diyaarnaa. Muqdisho xarunaa idinkaaga furnay, xaruntaasoo loogu talagalay in barnaamijyada qaarkood ee Muqdisho ka dhacaan laga soo gudbiyo. Waxaan ugu talagalnay inaan kasoo dayno siyaasiyiinteena aadka u shaqaynayo oo Xamar hadda joogaan, qaarkood xisbiye yani xarumo samaysteen, ururo samaysteen, sida walaalkan Cumar Shariif oo kale iyo ururo saa dhalinyaro saas kale wax is abaabul wax samaysteen. Insha Allahu tacaala maalin kastaba waxaan idiin soo ballaminaynaa inaan idiin soo ballamino yani hal qof oo yani aad isleedaha, aad isleedihiin qofkaasaan rabnaa inaan la sheekeysano, aan su-aalo aan weydino. Annagan insha Allahu tacala walaalaheena siyaasiyiinta ah waxaan ka codsanaynaa haddii fariimahaas ayna soo gaaraan, codsiyadooda codsiyana soo gaaraan, annagan ayagan ka codsanayna inay ayaga naga aqbalaan rajaynayna, maadaama kulligeenaba hal meel aan ku wada socono. Channelkan ma lahan mucaarad, ma lahan muxaafid, ma lahan cid uu taageero u haysta ma lahan. Banaadira u socotaa, walaa muxaafid ahaw walaa mucaarad ahaw. Maxaa lagu mucaarada? Maxaa lagu muxaafid? Hadda waxay taagan tahay yaa gumeyay goobta igayay taagan tahay. Nin kastaba wuxuu taagan yahay maanta sideen ku heli karnaa Banaadiroo midowday, Banaadiroo xaqeeda heshay, Banaadiroo howl qabsatay, Banaadiroo horumar gaartay, sideen ku gaari karnaa? Taa ayaa loo ordoyaa. Annagana insha Allahu tacaala waxaan mar kastaba diyaar u nahay in hawshiina loo diro, waxaadna soo weydiisaan inaan idin afkaas idin buuxino oo wax idinkoo qanacsan anaga inaan seexano, idinkan aad qanacsanaatiin. Waxaan aad iyo aad ugu aan rajaynaa inaad taageeradiin aadna siisaan, aad nala shaqaysaan, juhdi nala bixisaan. Adiga aniga anoo isla shaqayna ayaan horumar ku gaari karnaa dhammaanteena. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala anagoo isku duuban inaan howlaheena aan qabsano, mustaqbalka aan gaarno hor, yani wax kastoon loo soo dhibtoonin, wax kastoon loo soo dhibtoonin oo jaranjar loo soo marin oo iskaal iskaal loo soo korin ma shaqaynayo. Anaga bilaabaan hadda taaganahay, falilaahi alxamd, waa channelkii noogu horreeyey oo Banaadir ay yeelato. Bacda fitra channelkaas wuxuu gaari doonaa channel waa isdhali doonaa, wuxuu noqon doonaa channel qadka ku jira habeen 24 sac qadka ku jiri doona ayuu noqon doonaa. Haddana iclaankeyga wuxuu ku jiraa, waxaan rabnaa inaad idiin soo bandirno Facebooka, aan rabnaa inaad aan idinku balamino Facebook online aan soo gelinaynaa. Facebook aad ka daawanaysaa barnaamijka dhacaayo, siyaasigaaga meeshaad ka daawanaysaa, telefon meeshaa kasoo diraysaa insha Allahu tacaala. Telefoonadana insha Allahu tacaala waxaan kusoo qori doonaa shaashada hoosteedaan kusoo qori doonaa lambarada aad nagala soo xiriiri kartaan. Waa Viber lambar, Viber aad naga soo wici kartaan, uu ka bilaabanayo 068 068502319 1. Aan ku celiyo: 068502319 1. Lambarkaas ayaad naga soo wici doontaan insha Allahu tacaala. Waa shaashadan waa idinkugu soo qori doonaa.
Haddii Allah awooda la idmo, aan wada shaqayno, aan u dadaalno walaalaheen reer Banaadir, aan u dadaalno. Nin kastoo dulmana dulmiga Allah ka qaado. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa, waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.